Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa istuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cabdirasaaq Cadami oo ah xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group oo SLSAG loo soo gaabiyo, oo magaalada Washington xaruntooduna ay tahay. Cabdirasaaq marar badan baanu halkan xidhiidh ku wada yeelanay, oo marna nala soo xidhiidhay, marna anagoo la xidhiidhnay, oo aan ka wareysanay bal arrimaha Somaliland iyo dalkaasi Maraykanka xiliyadan dambe xidhiidhkooda iyo arrimaha taagan, hadday noqon lahayd arrimihii ictiraaf raadinta iyo waxyaaba badan ay ka wada shaqaynayeen, iyo xafiiskooda laftooda oo ku howlan arrimo badan oo Somaliland khuseeya. Inta badanna dhowaanna waxay soo saareen oo ay qabteen xafiisku in ay ka hadlaan statement weyn bay soo saareen oo arrimaha Somaliland ay kaga hadlayaan. Hore doorashooyinka ayay u taageereen, islamarkaana madaxweynaha ay u hambaliyeen cusub iyo xisbiyada. Madaxweynihii hore ee xil ka degayna isna way sii hambaliyeen. Bal imika waxaynu eegi doonaa halka wax marayaan iyo kusoo dhawow Cabdirasaaq Cadami, Sahan TV. Nasiib baan u yeelanay inaan maanta aynu kulanno mar kale. Bal arrimihii xaggay wax idiin marayaan oo aad waa idinkii howlo badan ku jiray?
Asalaamu calaykum Axmed iyo dhammaan Sahan TV iyo shacbiga reer Somaliland meelay joogaanba, gudaha dibadba, haddanu salaamaya, waana salaamanaya, waana soo dhowahay. Haddaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, horta waa run weeye inaanu howlo badan halkan ka wadno SLSAG ay ka shaqeyso Maraykanka, aadna aan u shaqeyno intii dowladda cusub ee Maraykanka iyo dowladda cusub ee Somaliland labaduba ay yimaadeen. Intii ka horeysay dowladii horena aad u shaqeyn jirnay, laakiin maxaa soo kordhay maanta oo howlgalkan faraha badan leh aanu juhdiga badan gelinay kamid a? Waxaa kamid a waxa weeye dowladdii Maraykanka oo usoo jeestay, oo ay kamid tahay anaga qudheedu hawshii aanu wadnay ee dowladda ninka imanaya cusub ee Maraykanka, madaxweynaha qabsaday, xisbiga qabsaday meeshiisa, dad Somaliland u heelan, usoo jeeda, aqoonsaday, garowsaday in Somaliland ay tahay dal wax qabsaday, dal dimuqraadiyada, dal Africa ugu horeeya, dal wax lala qaban karo. Marka haddaan waktigaa helay inaanu ka faa'iidaysano, aanu la shaqayno. Waa run weeye inaanu soo saaray qoraallo. Waxaan ugu noqonaya runtii sababta keentay maanta qoraaladaanu soo qornay waxaa kamid ah inay dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu uu dhowaan markuu maqlay Somaliland baa la ictiraafayaa, inuu waraaqo fara badan uu qoray, inuu uu dalbaday inuu niman uu shaqaaleeyey, niman waxaa lagu yeedho lobbyistka, oo uu $600,000 siiyey oo u shaqeeyay isaga, inuu xeer gaadhay xataa isagu maaragtay inuu waraaqo u qoro jaraa'idka soo baxa halkan Washington Post la yidhaahdo, oo uu ka dalbanayo ama barobagando aan waxba taraynin ugu darayo dowladda Maraykanka, oo uu leeyahay haddii Somaliland la ictiraafo waxaa ka dhacaya Afrika, dagaalaa ka dhacaya, xuduudaha la isu qabsanaya. Marka annaga oo ka jawaabayna fashilka ay isku dayayaan inay reer galbeedka marin habaabiyaan, ayaanu anaguna ka dalbanay inaan aanu qorno, aan ka qorno oo ka hadlo. Marka hoggaanka Soomaaliya wuxuu galay xaalad cabsi ah, xaalad baqdintuu galay. Baqdintu ka baqayaana waxa weeye inuu arkay dulqaadkii beesha caalamka oo sii yaraanaya, dulqaadkii Soomaaliya loo hayay oo sii yaraanaya, deeqihii dhaqaalaha way sii dhammaanayaan, oo waxay arkeen dhaqaalihii oo laga jaraayo. Sidaa darteed waxay mar kale la yimaadeen xeelad hore u adeegsan jireen, oo ah abuuris dhibaato ay baryada reer galbeedka si ay u xaliyaan mushkilaadkooda, oo ay baryo ku doonayaan, oo yidhahdeen waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira. Marka muuqaalkan uu dhowaan Washington Post wuxuu si kaloo kala nooca ula hadlay mushkiladaha Muqdisho ay ka taagan tahay, uu leeyahay haddii isagoo isku dayaye inuu muujiyo in Somaliland raadinta aqoonsiga caalamiga ay leedahay ee ay doonayso ay halis gelinayso Geeska Afrika ama gobolka gelinayso. Marka taasaan kaga jawaabnaya insha Allahu. Muhiimadda taasay ahayd inaan arrintaa ka jawaabno.
Waa tahay. Waxaa jira, sidaad sheegtay, qolooyinka lobbyga sameynaya ama maxay ahayday dhaqdhaqaaqa dhinacaas ka sameynaya, In qaarkood ay kasoo yeedhay in imika Somaliland ay iyo Soomaaliya wadahadal furayaan oo loo yara kaadiyo. Arrimahaas ka soo baxaya Washington, idinku maxaa kala socotaan? Mase jiraan rag noocaas ah oo ku ololeynaya in laysu daayo Soomaalida oo danka oo weli maxay rajo ka qabayn, maxay ahday xukuumaddan timoo kale ay wadahadal la furaan?
Horta waa run weeye inay waxaan qorayaan, laakiin ayagu mar kasta isku qaadkan faraha badan leh ay ku doodayaan ay leeyihiin xorriyadda Somaliland ka jirta waxa weeye aan xaqiiqada, wax xaqiiqada ka fog, oo ay leeyihiin Somaliland waa gobol go'aya, Somaliland waa caynkan weeye. Laakiin eeg Axmedow, caddaymo runa oo la hayo oo muujinaya Somaliland inaanay gobol aanay ahayn, in dowlad madax bannaan ay ahayd, waxay ahayd dal madax bannaan 26-kii June 1960-gii. Waxaa aqoonsaday 15 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka oo boqortooy Ingiriis ku jirto. 5 maalmood kadib waxay si iskeed ah ula midoobeen Soomaaliya. Go'aan noqday khalad taariikhi ah oo go'aan khalad dhacay. Midowga awgii ayagu ogyihiin inaanay wax sharciya oo arrin la sharci marin oo aan sharcigaasi aanu jirin oo dhaxalgal ahayn isku darka Soomaaliya taa way ogyihiin. Ayaguna taa maanta ka baqayaan, ee maanta ka baqayaan waxa weeye ee qaylada dhalinaysaa in adduunku taa ogaado, in adduunku ogaado go'aankii 60-kii lagu midoobay inuu go'aan khaldan ahaa, inuu go'aan taariikhi aanu ahayn, inaanu go'aan dhaxalgala oo sharci la mariyey oo sharciyeystay inaanu ahayn, laakiin go'aan musuq maasuq ku galay oo aan musuq maasuq ku galay inuu ahaa. Taas maanta ka qaylinayaan ay leeyihiin, ay weli ku celinayaan Somaliland baa go'aysa. Somaliland ma go'ayso. Somaliland Soomaaliya, Somaliland gobol Soomaaliya ka go'aya maaha. Somaliland waa dowlad madax bannaan. 60-kii dowlad madax bannaan bay ahayd. Ayagoo aan cidi qasbin, ayagoo aan maaragtay ayaa si khalada Somaliland loo khiyaameeyey ay ku gashay. Markii ay ogaadeen khiyaamadiina waxay ku qaadatay muddo ka badan 25 sannadood inay go'aankooda dib ula soo noqdaan, inay dagaal adag, inay juhud badan geliyaan, ay ku inay dad badan iyo naf waayeen iyo xoolo iyo maal ku waayaan. Tay og yihiin ay ka baqayaan ee maanta ka qaylinayaan waa taa weeye.
Waa tahay. Haddaan su-aashaas aynu ka gudubno, Cabdirasaaqow, waxaa jira Somaliland maadaama intan imika xukuumadda cusub timi dalka Maraykanka oo weliba Donald Trump iyo maamulkiisa rag badan oo Somaliland u ololeyn jirayna ay ku jiraan. Xagga xukuumadda Somaliland wasaaradda arrimo dabadeed baa jirta, Ambassador Bashiir Good baa joogay, Cumar Good baa joogay Washington, inkastuu imika Hargeysa ku sugan yahay. Dowladda sideeba maxaa idinka soo gaadha, maadaama aad sheegtay in Xasan Sheekh $600,000 uu ku bixiyey qolooyin lobbyist ah oo markaasi u ololeeyay arrimihiisa? Xagga xukuumadda Somaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama wasaaradda arrimaha dibaddana nina aada xidhiir u lahaydeen oo idinla joogay idinkoo reer Minneapolis oo reer Maraykani uu imika uu wasiir ka yahay, xidhiirkiina waa sidee marka laga hadlayo Somaliland Strategy Advisory Group oo kale iyo hawsha ku jirtaan? Maxay idinkala qayb qaataan xukuumadda imika jirta?
Horta aan kala saarno. Anagu waxaan soo aragnaa group lobbyist, anaga qudhiga lobbyist groups ah. Marka leeyahay waxaa tihiin group madax bannaan. Ummadda Somaliland ee qurbaha joogtana waxaan kula talin lahaa, ma aha inaynu ka sugno dowladda inaynu wax ka sugno. Waxa weeye qof kasta oo Somaliland oo inaga mid ihi meel kasta ha jooge wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u ololeeyo, difaaco, xooggiisa ku bixiyo, maalkiisa ku bixiyo ayaa xaq ay inagu leedahay. Sheegashada Somalilandna, magaca Somaliland sheegashada ama kadhaashada Somalilandna sheegasho qura maaha. Waa inaad la timaadaa ficil, waa inaad la timaadaa dadaal. Dee rag baa inala dagaalamaya, waa laga soo horjeedaa, waddankeena duulaan lagu yahay, dalkeena duulaan lagu yahay, ummaddeena duulaan lagu yahay. Waxa weeye markaa qof kasta oo Somaliland jooga waa inay garataan inaynu wada nahay ambassador, inaynu wada nahay wada lobbyist, inaynu wada nahay wada shaqaale ummadda Somaliland iyo dalka Somaliland si tabaruca ugu shaqaynaya, difaacaya dalkooda. Anagoo taa inoo gudbaynaa, annagoon isku mashquulin dowladda Somaliland, oo welibaanu dowladda Somaliland iminka tii jirtay ee tan labadaba aanu xil wanaagsan la leenahay, aanu la hadallo, aanu maaragtay dowladda tan way nagu cusubtay, weliba dowladda cusubtay wey. Laakiin waxa weeye shaqaa noo taalay, shaqadii hadda ma cusba.
Dowladdan way ka horeysay, 4 sanood bay socotay shaqadaydu. Marka shaqadeedii noo socotaa, insha Allah. Dowladda cusub way timi, horumaro iyo xidhiidho imika way jiraan inay naga warhayaan oo aanu inay jiraan naga warhayaan oo la dadaalo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, ma aha inaanu anagu la shaqayno oo aanu dee la wadaagno dowladda Somaliland. Muhiimaddu waxa weeye, war wixii dowladda Somaliland difaaceeda dalkeeda halkan aanu joogno ayaanu ka difaacayna anagu. Urur madax bannaan aan la shaqaynin dowlad, urur madax bannaan aan ayagu ismaamula, ayagu financially istabarucayo, dhaqaalada ku bixiya, ayagu ismaamula ayaanu nahay. Ururka madax bannaana waxa weeye difaaca dalka Somaliland iyo ummadda Somaliland. Maaha dowladda, maaha dalka iyo difaaca ummadda Somaliland baan u taaganahay, aan u shaqaynayna. Hadday dowladda Somaliland tahay, wixii talaa waanu la bixinayna, waanu la siinaa, insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa jiray rag badan oo lobby ku jira oo congressmanna ku jiraan, oo maxaa yeelay Peter Scott iyo ay kamid ahaayeen Terry iyo maxaa yeelay iyo rag badan oo State Departmentka ama wasaaradda arrimaha dibadda imika soo galay oo badan oo Peter Pham ay kamid yihiin. Xidhiidhkiinu raggaa waa sidee? Halkayse maadaama markii hore xidhiidh wanaagsan lahaydeen, xidhiidhkii ma sii socdaa mise markay ka mid noqdeen wasaaradda arrimaha dibadda ama xilal loo magacaabay waa meesha waa ka baxeen? Halkuu marayaa lobbygooda iyaga, ololahoodii ama dhiirigelinta Somaliland iyo halkay ay u taagnaayeen?
Nimankaasi xiriir kama bixin. Go-aankii ay ka qaateen iyo taageeradii Somaliland weli way hayaan, waayo waxay og yihiin taariikhda Somaliland bay og yihiin, waxay og yihiin xasiloonida ka jirta Somaliland, waxay og yihiin Somaliland see ula dagaalanto burcadbadeeda, waxay og yihiin Somaliland see ula dagaalanto argagixisada, waxay og yihiin Somaliland sida ay nabadda ugu hiirato, waxay og yihiin dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, waxay og yihiin dhibaatada iyo wixii loo geystay Somaliland bay ka warhayaan. Waa niman wacyiga Somaliland og, waa niman Somaliland tegey, waa niman Somaliland dhowr jeer, qaarkood dhowr jeer tageen. Madaxda maanta ugu sarreysa ama ha noqoto arrimaha dibadda ama qolada Africa loo magacaabayo, raggaasi dhammaantoodba waa rag Somaliland Hargeysa joogay. Waa niman kasoo soo arkay wacyiga, waa niman waddanka ka warhayay, waa niman aanu ognahay inay la og yihiin oo ayagu xataa qaar gudaha ka jira ka macluumaad badan yihiin. Waa niman ogol inay Somaliland la ictiraafo, waa niman ogol Somaliland inay ka mid noqoto adduunka, waa niman fahansan dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo inaan la aamini karin nimanka Xamar jooga, aaminkoodu ka yaraaday weeye. Marka taageeradii Somaliland u hayeen, muhiimkay Somaliland u hayeen, muhiimaddii Somaliland u qabeen weli way jirtaa. Waanu la shaqaynaynaa, waa lala shaqeeyaa, xogtooda haynaa, xogtooda ay hayaan, xiriirkaasi wuu socday ilaa hadda.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cadami, xogeyaha guud ee ururka Somaliland SAG ama Somaliland Strategy Advisory Group, oo magaalada Washington ee dalka Maraykanka isaga oo ku sugan telefonka ama khadka aanu kula xidhiidhnay, wax badanna nooga iftiimiyey halka uu marayo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka iyo weliba ixtiraafka Somaliland oo intan dambe ay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanku ay aada u danaynayeen inay Somaliland wax badan la qabtaan. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waan Axmed, idigaa mudan. Dhammaan ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa leeyahay hawsheena waa guul, isku duubni, gobonnimo iyo dalkeenu ilaalino iyo dalkeenu difaacno. Cadowgeena waa badan yahay, inagoo isku duuban, inagoo mida, inagoo gacmaha ishaysana ayaynu dalkeena ictiraaf ku helaynaa, wanaag ku helaynaa, sharaf ku helaynaa. Waxaan idinka talaya balanteena waa inagoo isku duuban dalkeena difaacna. Waana salaamantihiin.